Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waaye Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Cabdiraxmaan, waxaanu rabnaa qodobo badan oo xasaasiya inaanu habeenkan caawa barnaamijkeena kugu weydiino haddii Eebba ogolaado. Kow, 18 May waa qabsoonta. Horta waxaan rabnaa inaad annaga iyo asxaabta caawa noo fasisho qodobkii ahaa waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, wixii miye adee lagaa doonaya. Waxaanu kaloo rabnaa haddii Eebba ogolaado, 18 May waa qabsoontahay dara Burco, Hargeysa, Ceergaabo, Boorame, Berbera, war maxaa cusub? Arrintaana waxaan rabnaa inaad suka ay saarto. Laascaanood dad baa ku xidhxidhan. Maxaa loo xidhxidha? Waxaanu rabnaa oo kale haddii Eebba ogolaado, Berbere iyo Abdaal agagaarkaa intaa dil baa ka dhacay. Qofkaas ma bilibili buu cabay? Arrintaa waan rabnaa. Baydhabo war baa laga sheegayaa. Xamar waxaan rabnaa inaad xagga dambe kaga darto. Cabdiraxmaan, inta ka horeysa maxaad odhan?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr oo ku rajaynaya insha Allah adiga iyo daawadayaashaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan haddii Alla ku kakaansan doonaa. Barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Intaa ka horeysa barnaamijkii masaajidka iyo khayriga ahaa ee dadka la wadaagayna, midda dadka ugu bushaareeyna. Horta barnaamijkan tabarucaadka ee wanaagsan ee masaajidda il baanu iskaga garanay xagga Rabbiya. Joojin mayno haddii Alla ka dhigo. Kan hadduu dhammaado iyo haddii uu sii socdaba, horta waa wadaynaa, idinkuna khayrka ka qayb qaata.
Waa haddii dadku kula ogol yihiin.
Dee anagu dadka Ilahay wax u dhiibta, waa ninkii Ilahay wax u dhiibanaya ayaan baan la hadlaynaa. Nin Ilaahay dee aan wax u dhiibanayno warwar malaa ka qaba, dee isaga la hadli mayna wadda. Taasi waa qodob. Dhammaan waxaan u ducaynaa dadkii runtii masaajidka ka qayb qaatay. Masaajidkii saan sheegnay meel xasaasi buu maraya. Liitarkii baa haddii ka kacaya. Wayna gacantii baa socota maalinkii imka toddobaad 4 5 cisho meelahaas gacantaa socota. Waxaa noogu culays badan xaggii gacanta wixii aanu gelin lahayn. Agabku waxoogaa iska dhowdhow yahay, laakiin gacantii, yacnihii qalabkan la keenay, shaqaalihii shaqaynayay mushaharkoodii, wixii la isku saari lahaa xagga gacanta ayaa nagu yara adag. Cid kasta wax soo gaarsiiyey way ducaynayna, kuwa hore iyo kuwa dambe, kuwa haddana soo gaarsiiyey. Si gaara waxaan ugu ducaynaa walaashan Kaltuun. Haddii Alla ka dhigo, xalay bartaan uga ducaynay, maantana waa u ducaynayna. Ilaahay muraadadeeda ha u sakhro, culaysyaa haysta usoo duceeyna, culaysyaa Ilahay inuu ka dulqaado. Inantaas si gaaran ugu ducayna. Masaajidka hore ka qayb qaadato. Xalay aniga leen kamay qayb qaadan, caawa ka qayb qaadata. Caawa way ka qayb qaadata. Dad kaloo muxsiniina jiro masaajidka wax soo gaarsiiyo, iyada kusoo hagaajiyey, iyana waana soo gaarsiisay. Dhammaan dadka muraadadooda waynu ducaynayna. Qof kastaa muraadku leeyahay. Inantaa dadkii kusoo hagaajiyay lacagta, islaan u eedda ay ku jirto oo hablo kale ku jiraan, Waa u ducaynayna.
Ku jira.
Fariinta culimada hala dhegeysto, kuwii hore wax u bixiyey iyo kuwa bixin doona iyagana waa u ducaynaa insha Allah. Mid qariyey iyo mid muujiyey, labadaba waa u ducaynaa insha Allah.
Waa masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan la soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, bacda masaajid. Cabdiraxmaan, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Dadkii reer Somaliland wixii soo socday maanta sugayeen.
Xalay heeganka loo galay.
Ee xalay heeganka loo galay. Mi?
Axmed, waxaad iyadu maanta horta xalay tolo dadku waxay ku seexdeen kabaha.
Ko.
Heegan bay ku seexdeen xalayto.
Ko.
Warar waaweyn baa soo socda, wadama ina ictiraafaya, aad iyo aad baa loo hadalhayay.
Ko.
Horta anigu shakhsiyan weli kama uur xumi.
Ko, maxay?
Oo arrintaa kama niyad jabin anigu.
Ko.
Laakiin dad badan baa lahaa, maxaa laynoo ictiraaf waayey, xukuumaddu maxay sheegaysay, mee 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 mee.
Ko.
Laakiin anigu u malayn maayo in dowladdu been inoo sheegayso.
Ko.
Waxaase filayaa wixii soo socday inay dib u dhaceen mooyaane inaan la waayin.
filaya Ko.
Maysa dhicin. Maanta aqoonsi baa la filayey Somaliland ku soo biiraa dalalkii Israa'iil, laakiin may dhicin. Walow heesta Somaliland iyo calankii tawxiidka markii horreysay maanta cariga Talabiib laga taagay.
Ma laa ilaha illa laga?
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Oo ma
waa calankii ugu horreeyey ee tawxiid leh.
Horta ma ogolaadee?
Dee mi ogolaa? Soo warkaba ku wada maaha, mi ogolaada? Ma af Soomaali ba? Waxaan kuu sheegay haddaa.
Wadee iga dhaadhiciyo.
Dee kaa dhaadhiciyey. Markii horreysay calan tawxiid leh cariga Israa'iil laga taago horta maanta ahayd.
Ko.
Safiirkii Somaliland halkaa uu magacaawday ayaa laga gudoomiyey waraaqihii aqoonsiga.
Ko.
Heesta calanka Somaliland markii horreysay barta laga garaacay.
Ko.
Calanka tawxiidka labada safaaradii la suro.
Ko.
Meeshuu ka taagan yahay waa carligii Israa'iil.
Ko.
Horta waxa weyn la sheegaya dee wax ka weyn ma jiro maanta in reer Somaliland calankii tawxiidka ilaahay gudaha Israa'iil gaarsiiyaan. Taa qudheeda guulaba. Waa kuma calanka noogu horreeya halkaasi tawxiid leh? Waa kuma ninka laa ilaaha illa gaarsiiya halkaas? Ka soo gudub.
Ka soo gudub.
Taa qudheedu guul bay ahayd.
Ya.
Lama dhayalsan karo. Waa arrin xagga Rabbi iyo xagga adduunka labadaba ku weyn.
Ko.
De markaa wixii weynaa la sheegayay Waa soo socdaa maya, iminka weli suga baan leeyahay.
waa intaa. Ma weli?
Weli suga baan leeyahay. Ummadda dee been uga way barantay.
Cabdiraxmaanow, arrin kalaa jirta.
Waay.
Waa xasaasi.
Waay.
35 sano in ka badan ayaa heer Somaliland soo waday.
ka badan Waay.
Maalinba hami bay taagnay.
Waay.
Xalay ilaa iyo toddobaadkii ina soo dhaafay hamigii dadka galay. Waxaa la filayay in intaa dhulka laga tago cirka la kori doono.
Waay.
Dee lama korin.
Haymaan xumaanina waqtigu inoo iman.
Ayaad kusoo ururin.
Intaasa kusoo ururay, haa, jawaab kooban.
Su-aalaha intaa soo xidhasan iyo intaad doonay inaad kasii hadasho waad ka ruxantaayo, waa iska tegayaa.
Waay.
Laascaanood maanta dad baa lagu xidhaa.
Waay.
Maxay sameeyeen?
Axmed, dadka maanta lagu xidhay Laascaanood waxay u dabaaldegeen 18-ka Mey.
Ko.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka guurin quluubta shacabka magaalada Laascaanood ayay xuseen.
Ko. Ko.
Weliba habla dhalinyaro oo hablihii ku barbaaray ama da'yartii ku barbaartay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ahaayeen.
Waay.
20 jirkii 20-ka sane la waraabiyey qadiyadan ee aan raallida ka hayn wixii dhacay ayay ahaayeen.
Waay.
Dadkaasi guri hoosta kumay xusin, may gaban, fagaaraha ayay gaari usoo kaxaysteen. Deetana waxay dhaheen waxaan u dabaaldegaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sanad guurada 35aad.
Waay.
Halkii waddadii dheerada jeelka Laascaanood hormari jirtay ayay soo mareen.
Waay.
Halkaasay muuqaal iskaga dubeen hablahaas.
Waay.
Qaybta TikToktay soo dhigeen.
Waay.
Baraha bulshadana aad bay u haystay.
Waay.
Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay. Kooxaha gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa xabsiga u taxaabay.
Waay.
Horta hablaha waxaan ugu bushaareynayna
U bishaaranayna
haddii Alla ka dhigo in wanaag badan gudaha Somaliland uu yaallo, maalinka jeelka ay ka soo baxaan ee Ilaahay dunida hadduu nabad ka keeno aan la qalanin oo ay noolaadaan, hablaha waxaan doonaynaa inay yimaadaan oo si wanaagsan loo soo dhaweeyo, Somaliland yimaadaan oo la maamuuso. Waxaan ballan qaaday weliba anigu hadday yimaadaan inay ilaa madaxtooyada wada haddii Alla ka dhigo.
Adigo Cabdiraxmaan?
Anigoo Cabdiraxmaan. Taasi waa taa. Horta waxaan leenahay waa idiin ognahay wanaagii, waanu aragnaa in laydin qasbay, waa afduubantihiin, dareenkiina muujiseen. Ilaahay nabad baan horta marka hore idinka barya inuu idinku soo saaro oo u baqayaa ee nabadgelyo ku soo baxaan. Maxay se muujinaysaa arrintan, Axmedow? Arrintan waxay muujinaysaa dareenka shacabka gobolka Sool inaanay marnaba raalli ka ahayn wixii dhacay Ee afduubka ahaa, ee deegaankooda sida xooggaa lagu qabsaday, ee qarannimadii iyo dowladnimadii iyo nabadii ay maalayeen iyo calankii ay masaariifsanayeen maalayeen ee maalayeen ku hoos noolaayeen galab cad laga xoray, ee gigi bannaan iyo gaajo lagu sooriyeeyey, gamca shisheeye ay gacanta ku dhigeen.
Ee maxay ahaa?
Marka almuhim dadkaa maanta la xidhay, weliba laba hablood baa aad iyo aad ugu cadcad. Labadaa habloodba jeelka ayaa loo taxaabay. Nimanka booliska xasilinta isku sheegay magaalada Laascaanood tiimkan gacanta ku haya ayaa soo bandhigay. Waxay sheegeen inay maxkamad geyn doonaan haddii Alla ka dhigo.
Soo taagi doonaan.
Soo taagi doonaan. Dee may qarsan qadiyadooda. Bini aadamkana sidiisaba niyahow xoog laguma hayn karo, laakiin bini aadamka qadiyad baa lagu haya. Marka maanta Laascaanood 18-ka Mey waa laga xusay.
Waa laga xusay. Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, Warku wuxuu ka imaanayaa stuudioga IT ee magaalada Burco. Ninkan weylkaasi asxaabtan daawanaysa waxaan leenahay muuqaalka leeg saara, barnaamijka sii sheergalaya, haddaad nagu cusubtiin nagu soo biira.
Nagu soo biira, masaajidka ha ilaawini.
Waar dee masaajidka xagga hore.
Xagga Alla wax ula baxa. Dee quhu ilaa joojiya masaajidkaad ka mid tahaan malaynaya.
Dee ma ee ma
Xasuusi subscribe quraha xasuusan. Xaggii Ilaahayna xasuusan masaajidka.
Bal halkaa uu sheegayana xasuusta. Cabdiraxmaan, in yar waxaad noo dul martaa gobollada dalka Somaliland.
Sidii ay dhilmay.
Ay dhiin may maxaa cusbaa?
Axmed, marka laga tago 18-ka May si weyn loo xusay guud ahaan Somaliland, gobolba maanta waxbaa ku yara cusbaa. Saddex gobol baynu soo qaadana, si gaara u soo qaadanayna. Horta Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Sanadkan ciidanka qura maray iyo dad kooban ayaa maray, waana laga soo koobay munaasabadda xilligii dheeraa ay bixi jirtay. Magaalada Hargeysa si weyn baa looga xusay. Fagaaraha lagu xusayo ciidanka qaranka Somaliland waxaa horkacayay nin dhegalo oo la yidhahdo Ordaayi. Ordaayi, nin la dhegalo oo reer Burco ah oo TikTokta carari jiray ayaa horta maanta ciidanka qaranka u horreeya lagu maamuuso, isagoo hor ordaya ciidanka.
Isagoo ordaya.
Wuxuu hawdka hordaba maanta ciidanka qaranka hor caraar.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa la joojiyey qolyihii dee ururadii ka qayb qaadan jiray.
Nafaqo miyay joogtay maanta?
Nafaqa ma joogo maanta, waa la fasaxa. Wadanka meelaha sida gaarkaa u eegayey in abibo la wareystay, wuxuu nafaqo waa la fasaxay yuu maanta. Sidoo kale fagaaraha dadka maray way koobnaayeen. Marka laga tago khudbadda madaxweynaha iyo quruxda dhacday, Qaybaha ishu qabta waxaa ka mid ah ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fagaaraha soo galay.
Madaxweynaha iyo quruxda.
Saaxiibkii Maxamed Kaahin buu salaanta isna la dhaaf. Si walaantu la dhaafay isaguna. Halkaas waa qodob. Waxa weeye Hargeysa maanta 18-ka May waxa ku cusbaa Ordaaye Muuse oo salaanta la dhaafay saaxiibkii, 18-ka May fagaarihii oo nafaqa ay ka maqnayd. Intaas waa inta kaftanka ee ka dhex muuqatay. Laakiin si qurux badan baa ugu dambeyn Hargeysa looga xusa. Madaxweynuhu khudbad weyn buu jeediyey. Khudbadiisii qodob aad u xasaasiya ayaa soo qaatay oo odhanaya: Soomaalida waxaan u sheegaynaa inta sida xun wax looga dhaadhiciyey, Somaliland waa dowlad idiin soo korodhay.
baa ku jira
Ma aha dowlad xumaan iyo dhibaato idiin haysa, waa dowlad idiin soo korodhay Idinku soo biirta.
oo idinku soo biirta.
Halkaa dhigeeda Burco meesha la dhahdo, marka laga tago sida wacaan la isugu soo baxay ee qarannimada leh, laba qodob baa ku cusbaa. Qolada niyahow magaalada leerkii heekaa u xidhi jirtay, qolada Alnuur ayaa fagaaraha ka soo muuqatay markii u horreysay.
Oo maxay?
Shirkadda Nuur Energy oo leerka Burco, shirkadda leerka Burco geliyeyna waa shaqaale iyo gaadiid ay leedahay, fagaaraha kusoo bandhigtay. Dadweynaha magaalada Burco dhowr qodob bay isweydiiyeen.
Iigu noqo.
Kugu noqda. Burco shirkadda leerka heekaysan jirtay leerka oo keligeed ku ahay, beryaaba shirkadda Alnuur bay isku maraayeen. Maanta fagaaraha waxaa aada uga muuqatay iyaduna shirkadda Alnuur oo shaqaale iyo qalab iyo agab ay leedahay goobta kusoo bandhigtay, shirkadda leerka Burco ee Alnuur. Dadweynaha magaalada Burco waxay isweydiiyeen: miyaa la fasaxay shirkaddii Alnuur oo suuqa leerkiina gelisay? Miyaa loo ogolaaday? Hadday gelisay, xaggee bay ka shaqaysaa?
Omi.
Madaan quray u shaqaysaa? Ma Burco dhan bay u shaqaysaa? Miyay soo gaari kari weyday? Weli miyay soo socotaa? Ma for example bay ahayd? Dadweynaha magaalada Burco, hore waxaa jira shirkadii leerkaanu gelinayna la waayay oo baraanki ahaa. Alnuur anigu baraankii baanu haystay ilaa iyo maanta aan arkay iyadoo fagaaraha maraysa.
Iyo dhulatuskeeda.
Iyo dowlatuskeeda. Markaa imka xafiiskeedii baanu raadinaa barta ka shaqayso.
Alnuur.
Taasi waa qodob. Haa, annagoo aan dee dhibaato kale iyo mushkilad kale midna aanu arag, laakiin shirkad leyrka Burco gelisaa inay jirto ayaa maanta fagaaraha ka muuqatay. Islaan hooyaa oo ka mid ah hooyooyinkii Somaliland u soo halgamay baa iyaduna fagaaraha ri soo taagtay.
Maxaya?
Ridee caadiye. Waxay tii ridan 30 sano ayay jirta, ka soo jeedaa jiil jiray. Waxay ka soo jeedaa ri la dhahdo, waxay ka soo jeedaa jiil la yidhaahdo Dirseeyo. Ri la dhahdo Seeyo ka soo jeedaa, way nala qaxday.
Gobolku
Markii aanu Burcaan maraya dee ah bixin.
Waaye.
Adigaa iga hadhaya wadee.
Haye, waa baba.
Burcaynu dee maraynaa soo nagana heekeeya Alnuur marayna maaha.
Dee Alnuur saan marayo.
Dirseeyo ayay kusoo bandhigtay iyaduna fagaaraha. Waxay tii ri la dhahdo Seeyo nala qaxday ayay ridan ka soo jeedaa. Fagaaraha iyaduna keentay maanta.
Marka Seenya iyo waa.
Seeyo ayeeyo waa 30 sano guuro. Riyi Burco ka qaxay ayay ka soo jeedaa baa layidhi. Iyaduna fani gaarkeeda leh ayay ahayd. Sanaag baynu qabanay.
Marka Burco ridaasaa ku cusub.
Ridaasaa ku cusub oo dee Alnuur baa ku cusub. Labadaa qodob baa ku cusub Burco.
Waa Alnuur tan xafiiskeeda raadinaysa iyo ridaa.
Xafiiskeeda raadiyeen.
Iyo ridaa.
Iyo ridaas.
Waxba Waxba la'aan dhaho hor soco bal meesha.
18-ka May waa ku cusub. Maaha wax wala'aan, si qurux badan baa looga xus oo aad iyo aad u xusan, sanadihii hore ka duwan baa looga xus. Shaqaale iyo dowladba si qurux badan, qurux badan Burco xusku iyadana uga dhaca. Inay kaalinta koowaad qaadaan rajaynaynaba oo haddii aanaan qabyaaladaynayn. Cerigaaba aanu gudbo. Magaalada Cerigaabo.
Intaan Ceerigaabo gudbin, waxaan rabaa qodob xasaasi ah. Hargeysa waxaa maray ciidamadii oo kale oo lag duwan. Maxaa kaaga muuqday?
Ti dhammaan ciidamada qaybaha kala duwan baa marayay. Waxaana gaar iga muuqday ma jiraa. Waana soo dhaafnay Hargeysa lagu celini, laakiin si guud ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan ayaa si qurux badan u maray.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh.
Maasha Allah.
Ceerigaabaan tegaynaa.
Tag.
Ceerigaabo sanadkan qabyaaladda laga wacdiyey. Fagaaraha Waxaa lagaga hadlay qabyaaladda. Kor ba uu qayliyey ninkii barasaabka ahaa.
In raag.
Kor buu qayliyey.
In Ingiriiska ma ugu dara?
Niyo maanta Soomaaliya ku khudbadeeyey, weliba gabaygii Timacaddu soo qaatay maanta, dugsi male qabyaaladi waxay dumisan mooyaane. Waa ka daayey, waxaa leeyahay ka daayo bartaa ka wad Soomaaliya ku wad baa leeyahay raago. Intaas loo kaftane. Ceerigaabo qabyaaladda aad uga wacdi. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada dadkii ka baxay ay dib ugu soo noqonayaan, laga ilaaliyo caadifadda iyo xumaynta iyo waxyaabaha gaarka iyo kala sooc iyo faquuq. Alale Ceerigaabo in qabyaaladda laga wacdiyaa malahayga waa ku qurux badnay. Beryihii dambe waxa ka dhacay dagaallo reero iyo beelo ku abtirsanaya. Ugu dambeyn Somaliland 18-ka May si weyn baa looga xusay, walow gobol kasta dareen gaara isaga ay gaar u ahayd oo waxyaaba gaar ku lamaanaayeen. Boorama xalay waa laysku gala, mudaharaada ka dhacay, waa laysu ballamo, shacabkii waa iska hor yimi.
Maxay daaran yihiin mudaharada?
Waxaasoo dhan waxay daaran yihiin matalaadda gobolka Boorama. Xubnaha Somaliland ku matala madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo Waxaa kaga xoog badnaaday wasiir Soomaaliya wasiirada ka mid Daa'uud iyo Ayuub Mojo, waxa la Ayuub ayaa la dhahdaa war maraya.
U sarreeyo. Ayuub
Ninkaasaa kaga xoog badnaaday.
Sidee?
Dee ninkaas taageerayaal buu magaalada ku leeyahay. Dad taageerayaala ayuu magaalada ku leeyahay.
Ayuu ku leeyahay.
Markaa 18-ka May si aan uga qabsoomin lacag buu soo diray. Xalay mudaharada ka dhacay iyadoo loo dhex raacay garoonka kubadda cagta oo Xaaji Daahir Stadium ciyaar ka dhacday oo qudaaraad ka yar dhacay ayaa loo dhex raacay. Waxaa la isku dayay xalay 18-ka May in la joojiyaba.
Gebigeeda.
Haddii wasiirka arrimaha dibadda aanu joogin kamay dhacdeen 18-ka May Boorama.
Boorame.
Ha. Markaa dadkan reer Boorama dhowr gruub weeye, laakiin waxaad moodaa anigu dadka ka hadli mayna shacabka ah matalaadii gobolka Boorama Somaliland ku jirtay in inankaa yar Xamar jooga kaga itaal roonaaday. Waqti waqtiyada ka mid ah nin wariyaaba Cali Xaamid Jibriil wuxuu weydiiyey, gobolkaagii waxaa kaaga itaal roonaaday nin wasiiru Xamar jooga, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi lacag Xamar laga soo diray oo Somaliland lagu duminayo qayb ka qaata. Cali Xaamid Jibriil iyo matalaadda Boorama waxaa leeyahay kuwa Somaliland lacag ka qaato oo bal reer Boorama yaa laydinkaga itaal roonaanin. Ugu dambeyn 18-ka May baa laga xusay Boorama iyadana, iyadoo ay ku lamaanaayeen.
Laakiin sidii qamiya.
Dirqiyo Allah baa lagu xusay ninka arrimaha dibadda haddaanu joogin cidba kama lagama xuseenba. Dagaal adag ba laakiin dhacay, labada shacabka ku kala qaybsan yahay. Markaa matalaadii Boorame ee wasiirada lahayd ee madaxweyne ku-xigeenka lahayd sanadkan waxaa muddaa in dirqiyo Allah hadda ninka arrimaha dibadda aanu la baxsan.
La hantateelinayo.
Lama arkin ha.
Cabdiraxmaan, intayna Boorame ka tegin, waxaad ii sawirtaa amaniga iyo asxaabta heer Boorame waxay ku celceliyeen Somaliland ciddii hadashaa ma nihin. Maxay ku socdaa?
Reer Boorame niyahow sanadkaa maanta anigu ma garanayo sawirkooda. Waxna waa tabasho siyaasadeed. Qofku wuxuu leeyahay waxbaan kaa tabanaya la xisaabta, waxna waa diidmo qaran. Reer Boorama wixii tabasho siyaasadeed ka hadlaya, tabashada siyaasadeed way soo taxnayd. Reer Booramana waa qabaan, waana gar. Ciddii ka garaabi lahaydna waa Cabdiraxmaan Cirro ballan qaad.
Maanta ma qabaan?
Way qabaan. Dee tabashadii yaa suuliyeybe, yaa wax ka qabtay dee tabashadii Boorama? Waa tabashada siyaasadeed. Laakiin nin kale Somaliland ma rabo.
Ma rabo.
Ee doonaya Boorama jooga xaguu ku socdaa? Xamar buu doonaya, soo maa? Xamar in Ismaaciil Samatar baa ka tartamay, hal cod buu helay.
Habeen horena waad ii sheegtay.
Hal cod ayuu ina Samatar helay.
Waay, ina Samatar.
Somalilandna Riyaala ka tartamay, Siilaanyo oo guddoomiye isna muddada dheeraaya ayuu cod aqlabiyada kaga helay, madaxweynuhu ku noqday.
Waay, sawirkaagu halkaa joogo, Xamar iyo Boorame dariiq intee leeg baa udhexeeya?
Dariiqa marka laga yimaado, Axmed, markaa dariiqaan leeyahay way fog tahay, waxaas dadku bay sii fogeynaysaa. Xamar ma foga hadday doonayaan. Xamar hadday doonayaan waa naf u hayso, Xamar way dhowde. Ma odhanayna waa fogtay inagu.
Ma si kale dee bulshada ka sokaysa maxay ku
Dee bulshada ka sokaysa waxa ku qabta waxa weeye ina Ismaaciil Samatar baa Xamar madaxweynenimo uga tartamay baan ku huri. Hal cod buu dee helay. Xamar dee qadiyada saa u taalla, reer Boorama taasaa u taalla de. Cid imka ugu kordhinayso ka doonaysaana ma jirto. Somalilandna waxa u yaalla way garanayaan. Ema tabashada siyaasadeed iyo xalkeeda mise ninka Xamar doonaya?
Ninkii Xamar doonaya.
Ninka Xamar doonaya waxaan aaminsanahay waa ninaan wax daro reer Boorama leedahay aan wadin.
ahayn
Ninkii raacana isagaa yaqaana. Booramana dagaal baa ka socda. Dagaalkaas reer Boorama u dhexeeya. Markay soo kala adkaadaan bay Somaliland la xisaabtamaya inteeda kale.
Miyaad yara xanaaqda?
Mayne, waxaan aad uga xanaaqay qolada matalaysa Boorama ee wasiirada ah ee caanteynka ah ee ninka Xamar joogaa ka adkaaday iyo inanka yara Boorama jooga isagoo Xamar hal cod ka helay doonaya inuu reer Boorama ka dhaadhiciyo. Xamar baa inoo naf. Ha ku dheeraan.
Ha ku dheeraan.
Reer Somaliland weeyaane, bal reer Boorama garay leeyihiin oo qoran. Somaliland gar bay u haysaa, garawshiya u haysaa dadka inta kale reer Somaliland. Anigoo nin reer Burco Habar Jeclo oo degaankana ayaa waxaan taagan reer Boorama wax ka maqan yihiin. Anaa taagan, laakiin in Xamar dee waxaas jiraan in Xamar ay faa'iido ka leeyihiin midna ma aaminsin anigu.
Raalli haw, raalli haw.
Waayo, ka soco.
Qodob baynu idaacadda kusoo gabagabaynaynaa. Dil baa ka dhacay Abdaal iyo agaarkeeda. Waa dadkii bari ka qaxay. Yaa dilay?
Axmed, qodobkaa iyo qodobkii koonfurta Soomaaliya waa israacinayna.
Israaci.
Labadaa waa soo koobayna haddii la ka dhigo.
Waay.
Magaalada Abdaal iyo inta udhexaysa Berbera dil baa ka dhacay. Dilkaa waxaa loo geystay haweeney ka mid ah dadkii bari ka soo guuray, soo guurtada ah baa dilkaa loo geystay. Weliba gudin baa lagu dilay oo lagaga dhameeyey. Yaa dilay haddaba? Waxaa dilay nin Oromo ah ayaa dilay, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil. Haddaba Oromadaas ma kuwa lugeeya waddada maraa, ma kuwii beeraha falayeyba? Labadaa miduu yahay weli boolisku muu cadday. Sidoo kale miyuu waalay mise wuu miyir qabaa? Iyadana muu cadday. Sidoo kale inan yaroo ay dhashay buu dhaawac u geystay, arigiina gudintii wuuna dhaca. Labadaa qof buu dhaawac u geystay, xoolana waa dhaawaca. Ugu dambeyn ciidanka booliska ee gobolka Saaxil ayaa gacanta kusoo dhigay iyagoo dadka deegaanka kaashanaya. Marxuumadaas waxay kasoo jeedaa gobolka Saraar. Allaha u raxmado.
Aamiin.
Ta dhaawacana Allaha caafi.
Aamiin.
Ninkaan ciidanka booliska gacanta iyaga war ka soo saari doona.
Iyaga ka soo
Baydhabo meesha loo jiray iyo Muqdisho baynu israacinayna.
Baydhabo.
Baydhabo waa koonfurta Soomaaliya, waxa weeye gaar ahaan meeshii uu ka tegay ninkii loo Lafta Green.
Misoo noqda?
Ninkii Lafta Green uu soo laba kacdiyey. Beryahaba waa kii weerar ku soo qaaday, mar dhexdaas laba sarkaal cunay. Magaaladii Baydhabo beryahan dagaalo ayaa duuladadooda ka socda. Suurtagalna waxa ay ninkaas mar labaad uu deegaanadiisii kusoo laba kacleeyo, walow isagoo iyadoo buuxo deegaanadiisa uu ka baxay. Magaalada Muqdisho weli waxay ku sugan tahay aamusnaan iyo kala guur siyaasadeed oo aan laysu jawaabin, iyadoo laysu ballamay. Xasan oo muddadii ka dhammaatay muddo sanada ku dhufsaday, mucaaradkiioo diiday, beesha caalamka qayb ka mid oo cambaaraysan, Turkiga iyo qayb midooda Yuruba la saftay. Xasan xaguu u socdaa? Maxay mucaaradku samayn doonaa? Waa wararka ay magaalada Muqdisho dadkeedu ay qabaan haddii Alla ka dhigo.
qabto Waay, waxaan kala fahmi waayay intii cambaaraysay iyo intii taageertay. Cabdiraxmaan, intaasaan aad u kala fahmi waayay. Yeelkeedii adaa israaciyo, asxaabta aad bay u kala fahmaysaaye. Barnaamijkii ay ka bixi jiray waxaan ku gudagubeynayna haddii aboogolaada aniga saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan qodobka. Waxaan leenahay salaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala sugan daafaha adduunka. Maanta waxaan ku sugannahay miyiga deegaanka Badweyn, gaar ahaan halkii aynu ka wadnay masjidka Nuur ee muddooyinka dambe aynu la soo wadaagnay. Walaalayaal, maanta masaajidka waa kan. Haddii Alla ka dhigo dumiin baa lagu sameeyey. Wixii aad soo gaadhsiiseen, hadday tahay deeq agaba iyo hadday tahay deeq adduunba, waxaan idiin sheegaynaa ammaanadii dhammaan masaajidka aynu soo gaadhay biidni illaahi tacaala, isagoo qurux badanna aad waxa weeye aan idiin soo gudbin doono, dhammaystirmi doono. Maanta waa soo gaadhsiin iyo waxa weeye aan tusno wixii qabsoomay iyo masaajidka agabkiisii oo yaalla iyo in la dumiyey. Intaas waa intaas. Culimmaduna warbixin bayna sii doonta. Cid kastaa wixii ay soo gaadhsiisay masaajidka biidni illaahi tacaala wuu soo gaadhay. Waxaan doonaynaa walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u guntanno sidii deegaankan aynu ugu samayn lahayn masaajid qurux badan. Masaajidkan aanu duminay isna inaan dhammaystirno. Agabkii aad soo gaadhsiiseen waa yaallaa. Haddii Alla ka dhigo intii iyo in ka badanba waa u baahan yahay. Hal qodob baan doonaya walaalayaal: yaa boos jannada ka gadanaya? Yaa waalidkii boos u gadaya? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga ku booqdo? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga u iftiimiyo? Yaa doonaya inuu noloshiisa meel wanaagsan wax sii dhigto? Yaa doonaya caafimaad hadduu ka cabanayo cudur? Yaa doonaya sameeye wanaag? Intaas walaalayaal wax ku jirtaa masaajidkan oo aad nala dhammaystirtaan. Dad muxsiniin ah oo ka kooban 100 qoys oo deegaankan degan ayuu masaajid u yahay, jamac u yahay, salaada laga ogaa, ubadka wax loogu baraa, sadaqatuljaariya weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kastoo ka qayb qaatay inuu Ilaahay noloshiisa qabyada ka saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa kii iftiimiyey in Ilaahay noloshiisa iftiimiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii wax ku darsaday in Ilaahay u aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo kuwii hore uga qayb qaatay, kuwii agabkana soo gaadhsiiyey. Ilaahay oo kuwii masaajidka ka qayb qaata, Ilaahu noloshooda qabyada ka saar, Ilaahu nolosha uu iftiimi. Ilaahu kuwa nala dhammaystiray iyo kuwa nala bilaababa, Ilaahu noloshooda wax kasta oo ay doonayaan Ilaahay uu qabo. Ilaahu waxaan markhaati kaagana in ay soo gurmadeen oo ay baaqayay ka jawaabeen. Ilaahayow baaqyadooda inaad ka jawaabto ayaanu kaaga baryaynaa. Walaalayaal, masaajidku wuu bilaabmayaa. Waxaa bilaabmaya qaybihii ugu adkaa ee bilowga ahaa. Haddii qaybihii hore ay soo gaadhsiiseen, iminka qaybtii ugu muhiimsanayd ayaa bilaabmaysa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa jaajuurkii masaajidka, waa kan, waa wada daawo doona haddii Alla ka dhigo. Qaabkan ayuu yahay. Waxaan u baahanay walaalayaal markaas mar labaad inaan gamcays qabsanno, gurmano, beydkii Ilaahay aan dhisno, walaalaheennan muslimiinta ah inaan beydkan la qurxinno. Qof kastaa wixii uu gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra camal almuxsiniin. Waa kaloo waa dumay, dubhabayn baan ku samaynaynaa guud ahaan.
Gacantaanu saara qof kasta wax la soo baxay waanu soo gaadhsiinay walaalayaal. Annagu codka soo gaadhsiintaanu leenahay, idinkuna cuudkiiyo maalkaa leedihiin inaad ka qayb qaadataan baan rajeynaa insha Allah. Warkaygaas markuu idin soo gaadho, waxaad kaga qayb qaadan kartaa adduun, waxaad kaga qayb qaadan kartaa agab, waxaad kaga qayb qaadan kartaa haddii Alla idinkeeda leeyahay duco, waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalka sheer garayso